Gaalkacyo dadkeeda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa magaalo nasiib badan oo kulminaysa xadaaradooyin isku dhafan, laba maamul goboleed iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, intaasba inay noqoto inay la deris ahaato waa arrin aada u wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale nabad iyo naxariista Eebbe korkiina ha ahaato. Halkaas maxaa idinka muuqda idinkoo raalliya? Qoriga iyo qalinka yaa adag? Qalinka adkaada. Wadamada maanta qoryaha haysta iyo wadamada maanta qalinka haysta, dunida yaa saameyn ku leh? Inta qalinka haysata. Waxaa laga yaabaa hal wadan oo Yurub ku yaala ama Maraykanka ku yaala oo gobol ah, ama hal wadan oo qaaradda Maraykanka ku yaala iyo hal wadan oo qaaradda Yurub ku yaala ayaa wuxuu ka dhaqaalo iyo horumar badan yahay 54 wadan oo qaaradda Afrika ku yaala. Qaaradda Afrika maxaa ku badan? Qoriga. Maxay tuureen? Qalinka. Falsafada caawa halkan aynu u fadhina maxay noqonaysaa? Yaa la tuurayaa? Qoriga dhig, qalinka qaado. Caawa falsafadeenu waa intaa haddii ilahaydmo. Halkaas waxaa ka muuqata barnaamijka. Barnaamijkeenaas waxaa la dhahaa Peace and Education. Bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey garaad. Garaadkaa uu siiyey wuxuu u siiyey inuu isku ilaaliyo oo ku horumaro. Maanta marka barnaamijkeenani wuxuu leenahay maxay dhallinyartii iyo Nawaal oo jeediyaha loo doortay iyo idinka oo kasoo qaybgalayaala aynu barnaamijkan u dooranaa. Ujeedooyinkiina haddaan idin weydiiyo aad bay u badnaan lahaayeen. Saddexdan ujeedo baynu soo qaadanaynaa. Kow, inaan faham u yeelano iskaashiga iyo wada shaqayntu inuu yahay nolosha. Quraanja ururtay mulac way jiidaa. Yaa dhisa dundumada? Aboor. Aboor awoodda intee la egyahay? Aada u awood yaryahay, soo maha? Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu muujiyey iskaashi iyo ka go-naansho. Inaynu abuurno dhaqan nabdoon iyo sidoo kale inaynu qeyb ka noqono sara u qaadidda nabadda iyo waxbarashada. Waxaa wax ku darsatid waa waxaa naftaada ku dartid. Haye, qoraalkaas maxaa ku qoran? Qalinkaa wax suureeya. Qalinku muxuu ku tusaa? Qalinku waa cabire. Waa tuu lahaa Cali Cileeye, waraaq ku qor oohintaada. Qofku markuu rabo maanta inuu wax sheego, ereyadu haddaad tirahdid hadda haddaan dhaho waxa igu jiroo dhan oo nabad iyo education aan ka hadlayaa, dee maalme waxay qaadanaysaa sanado. Laakiin maxaa hadalkaa dheer iisoo koobi kara? Waa inaan qoraa. Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonin. Kuusimiddu waad garanaysaa, macnuhu waad ku wada nafisaysaa. Saaxiib kal furan weeye. Qof intee buu ku dhagaysan karaa? Waa in yaroo kooban. Isagu marka waa saaxiib kal furan oo ku dhihi maayo inuu qalinku khaddu ka dhammaato maaha, si kale kuu diidi maayo. Sunto farakuhayntiisa weligaa ha sii dayn. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxay ee duruufaha dalku uu dabray ee aan shaqada ku waayay shahaadada ay wataan, waxaan leeyahay ha quusan.
Sababtoo ah qalinkaaga haddaa xoortid, waxaad xoortay awood kugu jirtay oo aad ku dagaalami lahayd. Shaqo la'aantaada ku haysata ayaa waxaad ku cabiri kartaa qalinka, markaasaa dad kuu yeerayaan oo ku dhahaya, "Kaalay noo shaqee." Yaa kuu diiday inaad qalinka shaqo la'aanta iyo dhibta ay kugu hayso inaad ku qortid? Ma cid kuu diidaa jirta? Adigu inaad iscuryaaminaysid maaha, cid ku curyaaminaysaa ma jirto. Hadraawi waxaan leenahay godka Allaha u nuuriyo. Qeexitaanka waxbarashada iyo nabadda. Marka wax la qayaxayo, cid walba daraf bay waxa ka istaagtaa. Adduunkana innagaa laynoo ka dhigaa wuxuu inuu hal qayaxitaan leeyahay. Wax walba qeexitaankiisu tadawur iyo isbeddel baa ku dhaca. Waxbarashadu marka maxay tahay? Waa habka looga gol leeyahay bini-aadanka in loogu gudbiyo aqoon, xirfad iyo qiyam. Meesha innaga waxbarashadeenu la'dahay ma garanaysaan? Saddexdaa teebay la'dahay waxbarashadeenu? Ma xirfaday la'dahay? Oka waxbarashadeenu waxa ugu daran oo ay la'dahay waa qiyamka. Maamulihii iskuulka iyo macallimiinta waxay leeyihiin, ereyga nacaladu wax fiican maa mugta baa idinku hee gala fasalka. Maxaa fasalka loo gelayaa haddiiba bahashii laysku riday? Waana ogtihiinoo nacaladi waa caro Alleh. Ilaahu caro Alleh ha nagu ridin. Qiyamku marka intaa markuu qofku helo, maxay ka qayb qaadanaysaa? Wuxuu noqonayaa si ay u gartaan. Fiiri, inaad waxa garatid waxay kuu sahashaa inaad sheegatid, inaad sheegatidna waxay kuu sahashaa inaad u dagaalantid oo difaacatid. Xaaladaha wanaagsan ee ka dhasha marka xuquuqda aadanaha la ixtiraamo. Ereyadaa waa garanaysaan soomaha? Sababta bold-iga uga dhigay. Maanta innaga ma is ixtiraam la'aanta ina laynaysa mise hubka aan haysanaa ina laynaya? Is ixtiraam la'aanta ina laynaysa. Maraykanka hubka waa laga ogol yahay, dadkana guryahooda u yaalaa. Goorta maalinta weekendiga ana waxay la aadaaniin meelaha xayawaanada ay kasoo ugaarsadaan. Maxaa qofkaa ilaaliyey? Wuxuu ilaalinayaa waxa wadanku wuxuu ixtiraamay xuquuqda aadanaha. Haddaa xadgudubtid, waa laguu soo xadgudbayaa. Waxayna si dhab ah u yareeyaan khatarta colaadda hubaysan iyo dagaalka. Halkan maxaad ku aragtaan? Aad baad u garanaysaan qolyihiina social science-ka dhigtay. Waa Abraham Maslow lawgii ee theorygiisii. Bini aadanka Ilaahay uu abuuray halkaa hoose, innagu xaggee baynu adduunka ka joognaa? Weli maxaynu ku guulaysan la'nahay? Psychological need. Biyo ma haysaan, cunto ma haysaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aadana muxuu ka gudbay? Aadana wuxuu ka gudbay self actualization. Isagoo hurdaba wuxuu rabaa robot inuu cuntada u kariyo. Robotkana waa programinaya xilliga cuntada u karinayo. Marka aynu halakan marka waxaa ku jira saddex ha baynu ka dhigaynaa: waa hunguri iyo hoy. Maanta imise dad ah baa ku nool buushash? Boosaasaan tegay, waxay igu tiri gabadha ii sheekaynaysay, dhibaataa naga haysata fooraha soo dhacaya, wuxuu naga jeexjeexaa alaabta 24-ka saac. Waxaan isla daba joognaa mudaca iyo maxaarka. Calooshaada maxay dareemaysaa? Waxaynu weyne wax la dhaho safety. Wiil baa iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi Kigaali baa anagoo Soomaaliya 12-kii laamiga maraynaa, markaasaa gabar ba si fiican u qoslaysa oo laamiga mobile ku hadlaysa oo aysanba ka qaslayn, annaguna waa ku soo soconnaa. Wuxuu yidhi waxaan dareemay nabadda rasmiga inay taa tahay. Adigu adoo baaskoolad wata baa haddana yaaban tahay, oo marbaa waxaa isleedahay dhiyo baaskoolada afar baaskoolood yaa kaaga dhiga. Markaynu intaan ku fashilanay, meesha aynu kusii fashilanay waa tan love and belonging. Maanta haddii lagu dhaho Ictisaam baa tahay, waa diidaysaa. Maahi hadda waa u dhuumataa, timirtana waa kasoo qaadataa.
Waxaa lagu leeyahay xer baa tahay, waa diidaysaa iyadana. Siyaaradana maalinaan lagaa qaadin ma jirto. Okay, adiga cidda aa ka tirsan tahay proud ku ahow sheegana. Aniga hadda reer Puntland way dacaadeen moogta, xisbi Xaqsoor la dhahaan ku biir. Markaa siyaasadii baa gashay, Xaqsoor baa ku biirtay. Marka markay ii sheegaan, waxay iga meesha ka qaadaa inaan anigu u sheego inaan ku biiro. War haa, waa run. Firi, adiga in lagu sumateeyo oo aad meel ku biirtid waa wax caadiya. Waxaa lagu leeyahay Aljasiira fadhiisataa, maya, kuwaa habeenadan la shirshiraayo. Caadi iska dhig. Self esteem, self esteemku waa hankii bini aadanka. Waxaad dareemaysaa markuu helo kistiisa, markuu helo karaamadiisa, markuu helo kooxdiisa, ayuu helayaa sharaftiisa. Self actualizationka in yar baa gaarta. Waa ujeeda ninkii hadda ugu sarreeyay Cabrio, si kasta waa loo sharfay, kansar baa qaaday, 88 jir buu baallaha ugu rifay. Marka self actualizationka inaad gaartid, Ilaah unbaa gaari karataa, waa xaalad kale iyadu. Waa maxay nabad, abtiyaalow? Nabadi waa intaan: waa deganaansho iyo wadajir aan lahayn cabsi gudeed iyo mid bannaanka ah. Cabsi gudeed maxaan ka wadnaa? Nabadda ugu xun ma taqaanaa? Nabad la-aanta ugu xun ma taqaanaa? Xaggee ka dhacdaa? Qalbiga. Ha, maanta dadka nabadda ina ka qasay, yaa ka qasan marka hore? Ayaga nabadii gudaha ka qasan. Marka wuxuu ku leeyahay amba way iga qasan tahay. Soomaali maxay ku mahmaaday? Nin gurigiisu dhala yahay dhagax matuur. Nin gurigiisu dhala yahay marka waa maxay? Waa nina isugu fadhido. Marka waxba foodayn maayo. Xariifka xayraanka ahi waxa weeye wuxuu aaminsan yahay waxaa haysatid inay isagu u lahaa. Faa'iidooyinka nabadda. Nabaddii marka waa taa deganaansho. Soomaalidii maanta meel aysan u guurayn miyaa jira? Hadda Turkiga way kasoo waa ka soo baxeen, soo maha? Xaggee bay hadda u guureen? Masar bay u guureen. Maxaa keenaya guurguuridda aan xadka lahayn? Caruurtoodii mataqaanaa waxaa ku dhacday? Ilmihii waxaa ku dhacay cultural shock. Marka social science-ka la baranayo, ilmihii waa isku qasmayo, waayo Turkishkii buu kis yar kasoo bartay, Swedish buu kis yar ka bartay, waxaa la keenay Nairobi, Sawaaxiligiibuu kis ka bartay, waxaa la geeyay Masar. Ilmuhu marka waa yaaban yahay. Waa tuu lahaa ninkii odayga ahaa, caruurtooda cirkay ku koriyaan. Deganaansho la-aanta marka waxa ina ku keenay qof aan gurigiisu deganayn deganaan ma helo. Inta Soomaaliya ay nabad la-aanta tahay, inta xataa baasaboorada caalamiga ah hesha xataa deganaan heli maayaan. Xasilooni, horumar iyo cadaalad. Ereyga bahasha u dhimato waa tan sharaf. Baasaboorkeenu marka waraaq ahaan loo fiiriyo baasaboorada kale, sow isku bah ma aha? Maxaa bahdilay? Intaasaynu weyne. Kadibna maxaa dhintay? Sharaftii qofeed iyo sharaftii qaran. Sideedaba qofka sharaftiisa maxaa qaada mataqaanaa? Qarankaa qaada. Sharafta qaranku haddii la waayo, sharaf qofeedna waa la waayayaa. Alla yaa arxam raaximiin. Halkaas waxaa ka muuqda Elman. Elman waa garanaysaan, waa Ilwaad Elman aabbaheed. Xaaladoo adag buu wuxuu ka bilaabay magaalada Xamar inuu ku sameeyo barnaamij ah waxbarasho, inuu dhallinyaradii u furo. Wuxuu sameeyey falsafada dhahaysa qoriga dhig, qalinka qaado. Qoriga xataa qalbadaa lagu sitaa. Waxaa jira dad hubaysan, laakiin xaggee ka hubaysan yihiin mataqaanaa? Laabta xiqdi baa ka buuxa. Wuxuu ku leeyahay reer hebel baana neceb. Aniga hadda waa igu dhacday, arday dhan baa ii yeeray iskuul anoo jooga, macallin kaale hee macallin buu yiri, reer hebel waana neceb yihiin, waana nacaayaan. Waxaan ku idhi mataqaanaa, aniga balaayaan ahay oo idinku miyaad jeceshihiin? Waana sidaas.
Qof hadduu ku dhaho hebel baa neceb, ha dhihin muxuu kuu nacay, waxaa tiri adigu ma jeceshaha. Hadduu isagu jecel yahay nacaybkaba ma arkeen. Waatay lahaayeen love is blind, cishqigu waa camool. Halkan maxaa ku yaala? Noocyada waxbarashada. Waxbarashada marka laga hadlayo waa saddexdaa. Waa waxbarashada tooska oo la dhaho formal education, oo leh curriculum diyaarsan, galaas diyaarsan, macalin diyaarsan, arday diyaarsan, falsafad iyo aragti diyaarsan, iyo waxbarashada dadban oo ah waxbarashada laga dabageeyo inta daahday, iyo waxbarashada aan caadiga ahayn oo ah waxbarashada meel walba ka dhacda. Iminka hadda meeshanaynu wada joogno, laga soo bilaabo shiikheeni qur-aanka inoo ku furay, waxa ina ku socda waa waxbarasho nooceeda la dhaho maxay? Waa tii dadban, waa tii aan caadiga ahayn. Okay, waa tan marka meeshay bahasha u dhimanayso. Reer Mudug iyo saaxiibada kale ee barnaamijkan arki doonana waxaan leenahay, waxaa iska qubtaanin guryihiina caqliyadana ku iska celi, waa nin raga, waa ina iska celiya. Waxaa inaga waxbarashada aan caadiga ahayn ee guryaheena ka dhacda waxaa ka mid ah iska celi, yaan lagaa adkaan, awooddaada muuji, ka boob bariiska. Ereyga ka boob bariiska waa waxa keenay inaan siyaasadda kala boobno. Qofa kani ka boob baa lagu soo barbaariyey, waxaa adaa leh iyo waxaa hebel baale loomaba soo sheegin. Okay, iska difaac. Qofka Soomaaliga ahi aragti iyo gacan midna in lagaga adkaado maaha. Way kuu sheekeynayaan mogta, waxay kuleeyihiin ha Soomaali ma kala adkaato. Marka waxaan u sheegaa anigu as a history baan dhigtay oo as a historian waxaan u sheegaa waad kala adkaateen, waydaan isku qirin. Xarfaanta la baaciyey waxa weeye hadda ISIS oo kale ma laga adkaaday mise lagama adkaan? Waa laga adkaaday. ISIS haddaa u tagtid maxay ku leeyihiin? Iyagu aragtidooda maxay ku dhahayaan? Nala kama adkaan. Marka bahashu iska saas. Faa'iidada waxbarashadu ay leedahay wakaan waxay sare u qaadaa qiimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha. Walaqad karamnaa banii aadama. Karaamada bini'aadanku uu leeyahay waa sharfid la sharfo. Ilaahay hadduu sheegay aayaadkiisa qur-aanka ku sheegay inuu sharfay, markuu bini'aadanku sharaf waayo wuu kusoo weerarayaa. Waana halka uu ka yiri ninkuu yiri sinaan mayno, adna diin sarrayntiisa sidka waa ka simantiine, ma 90 baadtiisu. Okay, waxay dhiirigelisaa mas-uuliyadda iyo hoggaan nabdeed. Waxbarashadu iyadaa keenta inay dadku mas-uuliyad iyo hoggaan nabdoon. Maanta madaxdeeni waxba magacaabi maynee, qaarkood waxay ku hadlaan in wax lagu hadlo maaha. Waaw, tolba hadday dib isu dhe horta qofka Soomaaliga ee madax noqda ee magarafoonka marka loo dhiibo wax kasta ku hadla, cudurka dilaya ma taqaanaa? Waa wuxuu isagu yiri oo uu dib u dhageystay, wax kale ma dilayaan. Ha hadhow waa lay cawriye iyo waxaas annaga ma naga dhacayso. Waxay dhistaa nabadda waarta. Nabadda waarta waa nabadda aan laga baqayn inay colaadi timaado, sustainable peace. Waxbarashadu waxay kobcisaa fahamka iyo ixtiraamka dadka kala duwan. Ma qof qof la midaa jira? Hooyadu caruurteedu xaggee ka beermeen? Uurkeeday ka beermeen, soo ma? Aabbuhuna isagaa dhalay. Reerkaas qoyskaas iska beermay ma isku dabci iyo isku dabeecad baa? No. Kala duwanaanshaha aadmigu waa wax Ilaahay ku qurxiya adduunyada, in la is aqbalaana waa shuruucdeeda. Waxay ka hortagtaa rabshada iyo colaadda, waxay dhistaa bulsho wada jirta. Waxbarashadu hadda qofka ani markaan saaxiibaday sheegayo, Cabdirashiid Yaroo kale waa taqaanin baa laga yaabaa. Cabdirashiid Yaroo kale markaan sheegayo, Nawal ninkan Cabdirashiidaa la dhacan, ma classmate-kaygii waaye, jaamacadda anaa ka daahay.
Isagaa yimi, si caadiyuu ku yimi, anna si dadban baan ku imi. Waa isku barannay, 10 years aan isnaqaanay. Qofkii markaa isdhahaa Nawaal iyo Cabdirashiid isbar, waxaan ugu soo koobayaa hadal classmatekeygii waaye. Dad marka kuulama mid ahaa qofka aad ku soo kulanteen goobaha waxbarashada. Sababaha nabad la'aanta keenta waa maxay? Waa nacayb iyo hub. Yaa daran, nacaybka iyo hubka inay nabad la'aanta keento? Nacaybkaa daran. Duulka dadka ma jiraa maanta? Waxaa jira halkaa laga yaabaa qolka qofka mogta, qofka hubka haysta isa sheegi maayee, rag ama gabdho baaskoolada haystaa jira, laakiin weligiis aan kor u ridin, iyo mid haddaad haddeer u dhiibtid xataa baraawo ridaaya, xataa ma yaqaano baraawada meel laga ridaayo. Tuulaan tegay, waxaan ku idhi dhibaatada ciidanka iyo waxaa arrinta idinku hayaan maxaa ka mida? Wuxuu yidhi xarfaan baa bannaanka u baxday, xagga magaaladay usoo rideen, waxbaa naga dundumay. Markay naga dundumeenna, wuxuu yidhi, waxaan idhi maxaa dhacayo magaalada? Waxay dhaheen inay noo dhowdahayba ma ogeyn. Dadku marka hubka waa haystaane, maxay ku dareen? Fahan iyo feker bay ku dareen. Guryaha qaar ilmaha waxay ku dhahaan, maxay dhahaan markay iskuulka dhahayaan? Aad orod, aad meeshii waxba ka baran mayside, lacag bay naga gurtaane. Bal waxaad ii sheegtaanin saddex wax oo ay fariintaasu xambaarsan tahay. Waxaa lagu yii, waxaa ku tiri ilmahaagii iskuulka aadayay, orod aad meeshaas, lacagtay naga gurtaan, waxna kasoo baran maysid. Saddex wax haye, maxaa ka mida talow? Fariintaas maxay sidaa? Kow waa ka xarunta waxbarashada wax ixtiraama xaafadda loogama hayo, waa kow.
Qodobka labaadna, ardaygaas inaan waxba qof lagu halaysta inuusan ahayn oo waxba uusan keenin.
Labo, ardaygaas inuusan xilkasnimo ku aadayn waxbarashadiisa.
Inuusan wax tayala dhiganayn.
Inuusan wax tiyale dhiganayn. Haye, maxay kaloo tilmaamaysaa ay xambaaraysaa fariintaas?
In qiyamkii laga dilay ilmaha.
In qiyamkii laga dilay, waayo wax aan la aaminsanayn baa waxa la leeyahay aamin. Adduunka maxaa ugu adag? Lima taquuluuna laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxbarashada, goobaha waxbarashada haddaan ixtiraam loo hayn, maxaa ilmaha qalbiga looga dilayaa? Okay, waa isla garanay, soo maaha? Ustaad, waa inoo bahalkeyn kartaa. Halkan maxaa ka aragtaan? Yaa halkaa fariin isu diraaya? Qalbigii iyo maskaxdii. Fariintu marka waa two way, marna qalbigaa diraaya, marna maxay maskaxdaa diraysa. Sida dareenkaagu yahay buu fekerkaagu yahay, sida fekerkaagu yuu ficilkaagu yahay. Qof markuu ku dhaho hurda ay haysa, maxaa ku qabataa? Hurdaa ku qabata. Saaxiib waa cabsanaya markuu ku dhahona, waxaa leedahay ina kici, automatic baa cabsidii ula qaadata. Xasiloonida ruuxa gudihiisa ayaa keenta xasiloonida xaggee ah? Tan dibadda ah. Yaa halkan uga jeedaan? Qaadi Cabrio, soo maaha? Sheeg hal wax oo ku xasuusatid garsoore Cabrio. Maxaa ku xasuusataa? Badbaado, naxariis, haye, cadaalad, bini aadantinimo. Waa kaa. Fiiri marakan uu xaaladan uu ku jiro iyo marka uu shaqadiisa joogo, labadaba maxaa ka aragtaa oo uu ka siman tahay? Labadaba muxuu samaynayaa? Dhoolla caddayn. Sababtu ma taqaanaa? Halkaan markuu joogo ma qoomamaynayo, waayo halkaan markuu joogay buu si fiican usoo shaqeeyay. Okay, fideogaas waa shidi kartaa. Okay. Wiilkeedii baa waxay dowladdu u sheegaysaa in lagu leeyahay $75. 75-tii doolar waxaa loo xayirayaa jeegeeda.
Markay dowladda aaday oo istirijeegaagii wax ka soo qabana, gaarigeedii baa waxaa lagaga dejinayaa tigid. Waxay u imaanaysaa qaadiga, waxay uga sheekaynaysaa xaaladeeda. Wuxuu leeyahay, xaaladaada markaan maqalay waa kuu tixgeliyey, waxaan kaa qaadayaa $50. Ee markaan $50 kaa qaadayo, akoonkaaga intee ku haraysa? Se waxay leedahay $5. Markay tiraahdo $5 baa ku haraysa, wuxuu leeyahay, lacag la-aan kuma dhigayee, waxa dhan waa kaa dhaafay. Cabrio marka muxuu aaminay? Wuxuu aaminay aragtidaas dhahaysa kulli aadamul khadaa'un. Wuxuu aaminay bini aadamku iyaga oo aan xumaan samaynayn in xumuhu ka dhacayo, laakiin hadduu xumuhu ka dhaco, wuxuu yidhi waxay ahayd adoo wax ka gaws qabsaday buu leeyahay, marbaa gafka loo laqaa inaan danta guud burburin. Gabadhii marka saasay u ooyeysaa. Maxaa halkaa ka fahantay? Halkaa waxaa ka fahantay in lays rumaysto. Halkaa waxaa ka fahantay in laysu naxariisto. Halkaa waxaa ka fahantay in la iscafiyo. Dhaqanka wanaagsan ee nabadda kaabaya waa inaynu ka beernaa guriga, iskuulka iyo bulshada. Markaan anigu fiirinayo dadka ilbaxnimadooda, waxaan tagaa suuqa cooshadda. Marka canjeeladoo kale ayaan ka cunaa, waa iska fadhiistaa, islaamahan dhegaystaa say u hadlayaan, waxbay ka hadlayaan, waa buuqayaan. Marka hadalkoodu wuxuu sidaa xaaladda dhabta ah. Sideedaba mid ogaada, magaalada waxaa ka fahansan tahay ma jirto haddaa Aljasiiro ku tagtid. Waxaad tegaysaa suuqa weyn, tag, fiiri dadkaas waxay ku hadlayaan. Xaqiiqda dhabta ah ee nolosha halkaasi ka jirta. Saas darteed hadday dadka dhexdooda wanaag isu sheegaan, wanaaggu waa fidayaa waana faafayaa. Waayo waataynu sheegnay waxbarashada tan aan caadiga ahayn inay awood badan tahay. Culimow, halkaa maxaad uga jeedaan? Waa askari, muxuu sidaa? Hub. Kabihiisa keliya waxaa laga yaabaa 3 kg inay yihiin. Hubka uu sido laabtiisa aniga inta ii muuqata waa saddex boosh, waa qorigii AK-47-ka ahaa, waa baasuukihii, waa xabadiisii, waa buraashadii. Ninkaas askariga ah inuu waxaasoo dhan qaado muxuu ku keenay? In amni la dareemo. Halgamahani culayska uu sido waxa uga daran culayska amni xumadu ay ku leedahay dadkiisa. Qofku marka xaggee laga socdaa ma taqaanaa? Ninkaan cagaha ka socon maayo. Xaggee ka socdaa, saaxiib? Qalbiguu ka socdaa. Wallaahi aniga AK-47-ka moogta waa iska faduul badnahay, bal waxaan dhahaa marmarka qaarkood suq qabtay marka sow lamaba qaadi karaba. Haddii la ridayana waaba ku jiidanaya, waa ku gilgilaya, laakiin ma ridin, hayla soo aadinina. Waxaan ka baqay reer Mudug baa tihiin inaa AK-47 ii keentaan. Marka waxay noqonaysaa tababarka inaana anigu guulaysana, inaa idinku guulaysateen. Markii macallinkii nabadda ka hadlaayay dee qori loo dhiibo waa iska fahmaysaa. Jahligu nacaybku keenay baa muxuu ina ka baabi'iyey? Baa nabaddii ina ka dilay. Ha, jahli baa ina ku dhacay, jahligii baa nacayb ina ku beeray, nacaybkii baa nabaddii ina ka dishay, nabad la-aantii baa horumarkii iyo noloshiiba ina ka dishay. Ustaadii qaali, xalinta marka la xalinayo dhibaatada, waxbarashadu waxay sahashaa dhiraandhirinta. Qofku markuu waxbarto waxbuu dhiraandhirinayaa, wax walba uu samaynayo wuxuu fiirinayaa problemyada. Wuxuu leeyahay, arrintaani hadday igu soo dhacday, horta arrintaani xaggay ka timi, Maxaa ka dhashay? Maanta dhibaatada Soomaaliya marka la xalinayo, ma waxa la xaliyaa waxa sababay mise saameynta? Saameynta markaa xalinaysid, maxaa maqan? Root cause-kii. Fiiri, dadku maanta dhan waxay leeyihin shaqo la'aan ha la xaliyo. Shaqo la'aanba maxaa keenay? Shaqo la'aanta maxaa keenay? Qaran la'aan baa keentay. Qaran in la doonaa la rabaa, waayo qarankaa shaqada doona. Ha. Absolutely, absolutely. Miyaan ku celin? Dhammaan cimilada ay Soomaaliya marto baa dushooda martay. Halkaa waxay aadeen xagaa, waxaa ku dhammaaday qabow iyo kulayl iyo dabayl iyo roobabba. Waxay u dhimanayaan maxay tahay? Waxay u dhimanayaan waa jiritaanka Soomaalinimada, waxayna ka difaacayaan dalka cadowga doolka ah iyo inta damiirka daran. Ceebta ka weyn maxay tahay marka? Ragga dhiigoodii inoo geeyay bacadka saare iyo buuraha markaynu inaga ina difaacayeen aynu isku soo hoos noqonnay. Ilaahaan kugu dhaarshay, maanta marka lasoo waco oo la dhaho in adeerkaa hebel waa la dilay isagoo ajnabi dilaya, waa maxay? Laba garbaseeg soo maaha? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ka waran hooyada saddexda wiil ay kaga dhinteen iyo aabbaha wiilashoodii saddex, not only one. Hooyadaasi gabar ay garanayso ma aha, hadda gabar ay wax u tahay, markii la dhaho waa la kufsaday, maxay dareemaysaa? This is the worst case. Hablaha la kufsanayo, isdilka dhexdeena ka dhacaya, is-afduubka la yiri hadda madax furasho, magafe one baaba ka magafe stage one bay ahayd dibadda, stage two gudaha laga bilaabay, Gaalkacyaana laga bilaabay. Ma been baa? Dee warkaa idinkaa ii dhiibay, haddaa ii dhiibteenna iga ceshada. Amni xumona sababay. Raggaasi ma adkaysan karaan in dad ay ilaalinayaan ay kibir iyo aabi ay ku jiraan in xaalad noocaan oo kale ah. Okay, hawsha inoo taalla haddii la soo gaaray, maxaad dareemaysaa? Yaa hawsha inoo taalla waa sidan soo socota. Kow, inaynu taageerno sidii ay waxbarashada u heli lahaayeen ubadkeenna. Qof allaale iyo qofkii $5 ku darsan kara, qofkii qalin ku darsan kara. Dhalinyarada, anigu markaa macalinka, hadda macalinimada waa ka haray mogta, macalinka markaan ahaa galaaska haddaan soo galo arday dhaho "Macalin, qalin ma haysto," waxa weeye waa waxaan dhahaa meherada aad ama banaanka u bax. Marka kuwan waxaan ka maqlay waa xiisada keliya oo aadan qalin waayeyn. Macallimiintu markii ay maqlaan qalin ma haysto, muxuu moodaa? In la diidan yahay waxbarashada. Qalin la-aantaada wii wii wii. Qalinkiina muxuu joogaa? 0.3. Kafeega Aljaziira laga cabaa ka qaalisan qalinka ilmaha noloshiisa badbaadinaya. Marka taageeriddu waa qalin inaa u gadid, waa inaad fiiga yar siisid, waad fahmi kartaa magta wax walba waa dhiirigelin. Taageeridda arrimaha waxbarashada iyo horumarinta. Haddii la dhaho tolkaa mag bixinaya, $70 baa bixinaysaa. Haddii uu ardayga uu ku yimaado oo ku dhaho $5 baa iskuulka la rabaa in wax lagu sameeyo, waxaa leedahay inta igaga maqan ha ku maqnaadeen. Ani hooyaday maalin baa waxaan sameeyey anoo weyn, Lacagtii ay ii siisay, xaqul ciidka ii siisay, baa abaalmarin arday ku daray, mar kale ii siisay. Waa waxyaabaha aanan ilaaweyn. Anoo weyn 2014 bay lacagtii i siisay baan waxaan aniga walaashayba ku darnay arday kaalmo gashay oo la abaal marinayo. Hooyaan u sheegnay, mar labaad bay lacag kale oo ciid ana siisay. Marka waa qof aada u qiimo adag. In la dhiirigeliyo ardayda, inaan ilaalino ku hadlidda hadalka kiisa khayr. 24-ka saac fadhiyadeenna ma nacaybkaa laga kaabaa mise jacaylkaa laga kaabaa? Nacaybkaa laga kaabaa. Marka hadda waxaan rabaa qof walbo qofka kugu xiga waxaad tiraahdaa "I love you." Okay. Okay. Kale aad bay idinku adag tahay. Ha. Okay. Ogow. Jacaylku muxuu beeraa? Jacaylku jacayl buu beeraa, jacaylkaa beermayna nabad buu beeraa. Ma aragtay dad dhahaya hebel wuu i khiyaamay anoo jecel? Maxaa ka garanaysaa halkaa? Qofku qofkuu jecel yahay ama isjecel yihiin kama fisho inuu khiyaamayo. Waxaan u malaynayaa dad badani "I love you" dan baa ka yeersiisee ma dhaho. Gabdho si fiican ay u qosleen. Qofka ka qalinka haysta oo qiimeynaya naftiisa, wax walbana u fiirinaya waxa ugu jira adduun iyo aakhiro. Maanta inagu xaggee ku koobannahay ma taqaanaa? Adduun. Aniga waxaan dhahaa qofka Soomaaliga laba jeer buu cadaaban yahay, adduun iyo aakhiraba. Adduun Soomaali buu ka yahay oo faqri iyo dowladnimo iyo waxa weeye celcelis iyo dhib oo dhan buu ku jiraa, haddana camal wanaagsan ma samaysto. Ilaahaan kugu dhaarshiye, laba garbaseeg wax ka daran miyaa jira? Waa maya. Maxaa nabcaan maayo, dhibina maayo, mana dilaayo. Fiira, way isku xiran tahay. Nacaybkii muxuu keenayaa? Dhibid. Dhibiddii maxay keenaysaa? Dilid. Walaalkiis ay diin, dub iyo dun wadaagaan. Maanta dad badan baynu la dubnahay, laakiin maxaynaan la wadaagin? Dun baynaan la wadaagin. We are not the ethnic group with them. Ethnic groupka kalama mid nihin. Haye, istaag. Allahu akbar. Halkaa waa la yaqaanaa, soo ma? Ha, calanka Cawaale ha la ilaaliyo, calamada kalena ha la ilaaliyo. Markaan saa idin leeyahay, hadda siyaasi baa idinla hadlaya. Waddanku markuu federaal leeyahay, in lays aqbalo waa arrin dastuuriya. Laakiin ka waran qofka haddaan anigu reer Galmudug ahay oo kan Puntland diido, qofkan Puntland ka diiday Galmudug ma iga ogolaanaya? Ha lays ogolaado. Okay,